Taal ow laga aragyayo, ow laga holkay, ow habeen baardoy.
Halkani waa deegaanka Holhol oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxaa gaadhay wafdi xildhibaana oo uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Xudun, waxaana uu gaadhsiiyey laba booyadood oo biyo macaan ah xilli ay baahi weyn u
Allahu aleyh wasalam. Goobtan aanu joognaa waa Holhol, deegaankii Holholeed weeye. Saaka ayaanu nimi, waa lagu nabadgelye qabaa, dadku waa fikanaa. Waxaanu keennay biyaha, ceelka ayaanu ugu shubnay, ceelkaasaa dadka ka dhexeeya. Halkaasay yidhaahdeen noogu shuba, waanu ugu shubnay. Ceelkaasaanu wadaagnaa bay yidhaahdeen, ama miya ha jooga ama magaalo ha jooge, wixii la helay biyood ceelkaasaad noogu soo shubaysaan bay yidhaahdeen. Ceelkuna wuu go'an yahay. Saaka markii aanu nimi, dad iyo dunyo oon bay la taagnaayeen. Xaqiiqiyan waxay aad iyo aad ugu mahadnaqayaan guddoomiyaha gobolka Sool.
Meeshan aynu joogno aan joognaa waa Holhol, waa tuulada Holhol ka tirsan degmada Xudun, gobolka Sool. Halkan maanta waxaa noogu yimi maayirkii degmada iyo odayaal kale oo la socdo iyo ciidankii amniga. Waxay noo keeneen biyo 200 oo foosto. Waxa weeye waa marka ugu horreysa horta Ilaahay baa mahadle, iyagana waxa weeyaan waanu ku mahadinayna, waanu uga mahad celinayna. Soomaalidana waxay ku mahmaadaa fahma films, waxa weeye dadka biyaha keeneen waa dadkoodii, cidda mas'uulka de kuma ammaana, waajib ay lahaayeen bay guteen. Ha ahaatee waxa weeyaan annaga waxtar weyn bay noo ahayd maanta, iyadoo xoolihii hoganayaan, ceelku go'an yahay, maatadii hoganayso, baa biyahaas noo yimaadeen. Haddeer wax oo mani ma joogaan. Kow taasu waa taa. Ta labaad.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaanu joognaa, waxaanu ka mid ahay odayaasha Holholeed, tuulada Holhol. Waxaa saaka noo yimi laba booyadood oo biyaah oo uu noo wado maayarka degmada Xudun, ninka la yidhaaha Gurey Urgub. Biyahaas aad baanu ugu diirsannay. Waxa weeye meesha waa lagu oomanaa, raad baa ka jiray ba'an, xoolihii iyo dadkii oo isdul hoganaya biyahaas noo yimaadeen.
Qabeen. Cabdilaahi Maxamed Kaarshe, TV-ga Qaranka Somaliland, Xudun.